Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba oo aad iga daawanaysaan iyo si walba oo markaad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal ku falanqeyno, analysis koobanna markaa bal aan ka samayno shirkii Madasha Wadatashiga ee Muqdisho markaa ku fashilmay. Halka aynu taagannahay ama ay Soomaaliya maanta taagan tahay, halkee laga aadayaa? Xaggeynu u soconaynaa? Waa maxay waxa muuqda? Maxaa la isku diidan yahay? Bal dhowr meeloo kala duwan ayaan arrintaa khaaska ah aynu markaa bal ka fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Marka ugu horreysa, waxaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday shirkii Madasha Wadatashiga ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Muuqaalkii horena aan ku sheegay inay runtii adag tahay, suurtagalna aysan ahayn in halkaa markaa ay ka soo baxdo go'aan markaa lagu midaysan yahay, ama inay adag tahaba in lagu heshiiyo, maadaama cid walba meesha ay doonayso iyo waxa ay doonayso waxaan ahayn aysan markaa rabinin. Waxaan si khaas u fiiriyay Axmed Madoobe rabitaankiisa iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa goobtii yaallay iyo waxa la isku sheegayey inay aad u kala fog yihiin. Meelihii bayna kusoo dhammaata. Muuqaalkan markaa dhowr arrimood oo arrimaha ayaan ku fiirin doonaa. Waxaase runtii musiibo ah inaan maanta aan dhegaysanayno oo dhagaha iyagu ay maqli karayaan Axmed Madoobe oo leh muddo kordhin dalkan uma baahna, doorasho in la aado wey. Inaynu dhegaysanayno waa musiibo. Waxaa kaloo musiiba inaan dhegaysanayno Xasan Sheekh Maxamuud oo ku haya one man one vote wax loogu yeeray unbaa dalkan ka dhacaya, oo salka ay dhigayo nin doonaya dalka inuu doorasho geliyo. Labadoodaynu ognahay inuu ninba doonayo inuu meesha iska sii joogo, xoolaha ummaddan iska sii qaato, laakiin luuqadaana loo isticmaalayo 40 years oo siyaasiga danaystaha inoo isticmaalayo inaan weli dhegaysanayno, weli dhagahayo wixiisa qabaan, waa musiibo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo halkan oo kale 2019-kii. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa u hartay sanad iyo bar ayaa u hartay. Wax la odhan karayo hal sano iyo bar Farmaajo markay u harsanayd ayay ahayd maalinkii 2019-kii Kismaayo uu Axmed Madoobe isaga caana shubay. Waxaan rabaa bal inaynu bal fiirino hadalladii maalinkii uu Xasan Sheekh Maxamuud lahaa iyo maanta halka uu joogo. Hadalladii uu maalinkii Xasan Sheekh Maxamuud lahaa waxaa ka mid ahaa: "Madaxweynaha la doortay ayaan hambalyo u dirayaa, dimuqraadiyad wanaagsan ayaa Jubbaland iyo Kismaayo ka dhacday, waana hambalyeynayaa," ayuu lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Madaxda meesha joogta dhammaan waa salaamaya, magaca Islaamkaan ku salaamay, qof walba maqaamka ay ku joogto iyo mansabkeeda. Waxaan rabaa inaan si gaara markaan u magac dhabo oon u salaamo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha la doortay ee muxuu ahaa Jubbaland, maadaama maanta aan joogno asaga muxuu ahaa wejigiisa maanta. Marka sida loo sheegay, waa maalintaas weyn oo reer Jubbaland iyo taariikhdooda iyo dimuqraadiyadda iyo horusocodka Soomaaliyana magacaa ku leh.
Wax walba oo qaldan waa in dalka Soomaaliya qaab wadar ogol ah loo fiiriyo. Wadar ogol ayaa loo baahan yahayna wuu lahaa, isagoo maantayto wax wadar ogol aan haysan, derbi cidlo aana iska jiraya. Waxa uu maalinkaa ugu yeerayey inay ahayd dimuqraadiyad iyo doorasho xalaalana waxay ahayd shacabkii reer Jubbaland oo Axmed Madoobe inta boobay uu raalli uu markaas oga ahabay ahayd. Waxyaalihii kale uu sheegay waxay ahayd, wuxuu yidhi dowladda Farmaajo maalinna dhanka wanaagga tilaabo umaysan qaadin buu yidhi. Haddii sidaan oo kale, asagoo markaa ka hadlaya sida Axmed Madoobe isugu canushubay, mar kale Farmaajo loo dooran lahay oo doorasho fiican uu geli lahay, uu kusoo bixi lahaa, dee waan u ducayn lahayn, waan u hambalyayn lahayn buu leeyahay, isagoo markaa u arka Axmed Madoobe inuu si xalaala kusoo baxay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waajibaadkiisa dastuuriga waa xadidan yihiin. Maalin maalmaha ka mida oo dowladdani ay ka shaqaysay ma jirto in, maxaanku idhahday, si qurux badan oo xaraga leh oo wanaagsan oo muxuu ahay talada dalka haddii dib loo doortana sidaanoo kale mar labaad la doortane aan muxuu ahay intaan u nimaado aan u sacbinno, aan u ducayno oo aan muxuu u hambalyayno. Haddii mid kale la doorto oo Soomaali ana sidoo kale asiga inaan yeelan, laakiin lagama leexan karo waddadaas. Waxyaabaha muxaramaadka ah oo dhinacooda in la fiiriyaba aanay ahayn waxaa ka mid ah mandate-kii ay dowladda shacabka Soomaaliya dowladda siiyeen haddii uu dhammaaday, meelahan luuqyada ahaan wax ka daydaya xaaraan waayo.
Wax extension la yidhaah oo dalkan ka dhacaya ma jiro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la siiyey mandate 4 sano ah. Mandatekiisi 4ta sano ahay 7da February 2021 wuu ku egyahay. Madaxweynow, wakhtiyaad haysataa weli, fursadaad haysataa weli, 15 biloodaad haysataa weli, waxbaad samayn kartaa weli. Dadka Soomaaliyeed oo dhammaa waxaas weyn yaa raalli ka wada ah oo inay kugu kaalmeeyaan diyaar u ah.
Ninkii marka arrimaha ayuu dhan maalinkaa lahaa, maanta waxaa haysta isla same, mataqaanaa, problem baa haysta. Axmed Madow markuu isku caano shubo, Xasan muxuu odhan doonaa? Sidiisii buu Kismaayo tegi doonaa? Wuxuu odhan doonaa waa xalaal, raalli baana kaa ahay, mise go-aankii Farmaajo u qaadan doonaa? Hadduu go-aankii Farmaajo qaato, wixii shala hayay fasiraad bay u baahanta. Hadduu taageero oo uu saa ku raaco one man one votekii, dastuurkii la boobay, ayaduna fasiraad bay u baahan doontaa. Labada dhinacaba dhinacuu aado, labaduba waa ka hareeraysan yahay, isagoo sanad iyo bar ay u harsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba khilaafkan labadaa nin soo kala dhex galay xagee loo aadaya? Maxaa ka soo bixi kara? Ilahay baa garanaya wax ka soo bixi karaya, laakiin waxaan isku dayayaa inaan bal aan odorosi karno oo aynu akhrin karno between the lineska ee siyaasadda ee Soomaalida. Waxaan isleeyahay marka ugu horreysa kala dhaqaaqa labadaa nin ay kala dhaqaaqeen, sawirka ugu horreeya oo aynu ka helayna ayaa wuxuu noqonayaa in dastuurkii Xasan uu samaystay iyo doorashadii beenta ahayd ee la yidhi one man one vote baa la samaynayaa, labaduba god madow ayay maanta ku dhaceen. Waxaana sababtaa keenaya, markii horreysay Puntland baa diiday oo bannaanka ka taagan, mucaaradkii baa ku xigsaday oo diiday, Axmed Madoobena maanta wuu raacay, waa diiday. Berrina kuwan kale ee hadda aamusanna way diidan yihiin, laakiin hadalkooda hoos bay u sheegayaan. Waxaa la gaari doonaa marka xilligay kor u sheegaan. Dastuurkii la qoray iyo doorashadii la sheegay Xasan iyo Xamse bay kusoo hari doonaan, waana laga tegi doonaa. Waa sababtaan u leeyahay marka god cidlo ah ama god madow ayay labadaa qodob ku dhaceen. Halkaa markay maraysa, marka uu Xasan xaqiiqsado inay arrintaasi ay fashilmatay, laba waddo mid ayaa u furan. Madee buu qaadi doonaa? Waqtigaa inoo sheegi doonaa. Oo maxay taha? Midda ugu horreysa waxaa weeye inuu Xasan aqbalo doorashada one man, mataqaanaa, dadban, inuu aado Afisyooni tago, maamuladu ay soo xushaan wixii ay soo xulan jireen oo xildhibaano ah oo ay soo malmaloqdaan, kabacdina calafkiisa iyo Afisyooni wixii Ilaahay ka siiyo Xasan uu ku qanco oo is aruuriyo oo waddo la yaqaano wey. And I believe taasaa asaga u safe-san. Taas waa mid. Midda labaad ma ahane inuu Xasan diido, waa inuu dagaalamo, waa inuu qajac bilaabo iyo waa inuu isku dayo inuu rafto.
Safaraan u soconnaa, safarkaan u soconnaa waa qof iyo cod. Wax kasta oo jirana waa u maraynaa si aan u gaarno qof iyo cod. Ilaahay idankiis waa qof iyo hal cod waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda laga soo bilaabo ilaa councilka degmada heblaayo la yiraahdo laga keeno, waa loo coday, waa la doorana, dadkaa doorana. Intaa lagu dhacay iyo hebelaa xagga dib uga dhacay iyo waa la daahay iyo waa waxaasoo dhan oo maxaanku raha waa sifaadka la bixinayaa. Hadafka waa waxa muhiimka ah, meeshaan u soconna inaan gaarno yaa muhiim ah.
Haddii waddadaas uu qaato rafashada ah, tallaabada ugu horreysa oon aaminsanahay Xasan inuu qaadi doono waxaa weeye inuu Fartaaggii raggiisa gobolka Gedanta loo diro, aynu dib u maqalno "Axmedoobe dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno" oo Geda laga soo leeynaa maqalno, oo waxa ugu horreynu arki doonno. Wixii intaa ka dambeeya waxaynu arki doonnaa niman musharaxiin oo boorsooyin lacaga haystaa, midna Galmudug u sii socdo, midna Koonfur Galbeed airportka loo diidayo, midna uu taagan yahay meesha la yidhaahdo Hirshabelle oo Xasan waddamada ka riixayo iyo annagaa wadana. Waddadaasna waan arki doonaa. Haddii waddadaasi marka uu Xasan qaato dagaalka ah, waxay noqon doontaa marka in maamul goboleedyada oo dhan ay midoobaan oo ay samaystaan dalad ayaga mucaaradka ay ku midaysan yihiin oo Badbaado Qarantii ay naqaanay oo kale wey. Kabacdina waxaa imaan doonta Xasan ma aqoonsanin, dowlad ma ahan, doorasho ma gelin karo iyo in beesha caalamka laga horgeeyo. Waddadaasoo marka ugu dambaysana kusoo dhammaan doontaa Xasan oo dhaqaalihiina ka dhammaaday, dadkiina ay kala dhinteen, doorashadana wareegga ugu horreeya mataqaanaa ay cagta la mariyo oo ay beesha caalamka iyo gaaladu ay ku qasbaan halkaa inuu tago. Labadaas waddo ayaa Xasan u furan. Mar walbaba lagama maarmayo teendhadii Afisyoone. Marka teendhada Afisyoone Xasan wuxuu ku tegi doonaa iyadoo garbaha labado la daqaandiqinayo oo Xamar meel aan ahayn uusan ka talinin, oo Galguduud lagu dagaalamay, oo maxaa la yidhaahdaa, Hirshabelle lagu dagaalamay, Oo labaduba uu faraha geliyey, waxna uu ka dhaqaajin waayey. Kismaayo isku caano shubtay, Koonfur Galbeed isku caano shubtay, Puntland horey doorashadeeda u dhacday, mucaaradku dhooban yihiin, ummaddii iyo keligii baa noqon doona. Muuddaasuu qaadan doonaa mise tartiib wuxuu ku qanci doonaa inay baashaan u fashilmatay, oo wuxuu odhan doonaa: "Bes, bal intaanaan joogo tartiib aan u dhammaysto, wixii aan qaadan kara aan qaato, wixii aan boobi kara aan boobo, adinkuna waxaad samayn kartaan sameeya. Dee Afisyoonina nasiibkayga aan qaba, dii laga adkaan waan iska tagaya." Waqtigaa sheegi doona, laakiin labadaas wado miduba maanta Xasan u furan. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagaya sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.